Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran Sola Portal Facebook Live, soo dhawaada. Ma rabin inaan live soo galo, laakiin isbedelo aad u weyn ayaa waxaan ka maqlaynaa waddanka Soomaaliya, mooshinka 2018-ka. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad sii qaybisaan ama aad sii share garaysaan si asxaabta kale ay u arkaan, isla markaana ay la socdaan. Hadduu idin dhaafana, mar walba YouTube waxaad ku qortaan Sola Portal. Markaasaa la socotaan, saaka waxaa soo kordhay waraaq aan soo geliyey bartayda Facebooka oo ka timid xoghaynta baarlamaanka, iyadoo sidaan hore idinkugu soo gudbiyey dhowr maalmood ka hor ka dhigtay mid aan jirin ama invalid ah ka dhigtay. Sababtuna ay tahay in dastuurka dhammaanteenna dadka fahmaya qaabka uu dastuurka u shaqeeyo iyo siduu yahay aan aaminsanahay. Marka in marar badana waan sheego, aan kusoo celinayaa, in motion la keeno waxay ahayd arrin dastuuriya oo jirta, isla markaana haddii dastuurkii aan la raacin motionka uu baabi'i karo. Marka qodobka 92aad farqadiisa labaad dastuurka qabyada ah, saa la socotaan, dastuurkan ma dhamaystiran, waa qabyo. Guddoomiye Mursal ayaa runtii shaqo badan qabanaya oo wado hadda inuu dhammaystiro, oo maraan Muqdisho kula kulmay gurigiisu igu xasuumay, uu itusay qaabka maaragtay loo la rabo in loo dhammaystiro. Shaqo fiican ayuu haya, inkastoo Jawaari shaqada uu bilaabay. Marka qodobka 92aad farqadiisa labaad ee dastuurka qabyada ah ee 2012-ka wuxuu sheegayaa in haddii la helo 91 xildhibaan, maaragtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waktigaa jooga lagu soo qaadi karo in motion laga keeno, isla markaana impeachment lagu sameeyo. Kaas waa dastuuri. Dastuurka waxa kale uu sheegayaa haddii la heli waayo intaasoo xildhibaana uu noqonayo mid aan jirin ama invalid. Weli dastuurka ayaanu raacayna, ma raacayno hebel baa saxsan ama hebel baa saxsan ama baarlamaan baa saxsan ama madaxweyneha saxsan, raaci mayno. Dastuurkii loo keenay waddanka inuu kala saaro oo aan bartayda soo geliyay isagoo Ingiriis iyo Soomaali ah uun baan raacaynaa. Saa awgeed habeenkii liveka aan ku jiray ee breaking newska ahaa waxaan idin sheegay in aan maqlayo ilaa lix xildhibaan ay yidhaahdeen annaga ma aanu saxiixin, waa nalaga been abuurtay. Laakiin hadda sida waraaqda ku cad oo lasoo sheegay, 14 xildhibaan ayaa tiri annagu maaragtay maana saxiixin. Marka waxaanu kala saaraynaa ma saxiixin iyo waxaa la yidhahdo luqadda Ingiriiska change of mind. Marka qofka hadduu motionka uu keeno xildhibaanka uu saxiixo, isma bedeli karo oo ma oran karo habeenkaa aan saxiixay waan marqaansanaa ama si kale wax laigu sheegay. Ma jirto. Hal mar motionka haddii galka la geliyo, la saxiixo, guddoomiyaha baarlamaanka loo geeyo, isagoo saxiixo, waxaa jira marka in ay soconayso. Marka waxaa ka mid ah xildhibaanad ku sugan waddanka India, magaalada Hyderabad, oo isbitaal ku jirta, oo tiri waxaanba ku jiray, dhakhtar baan ku jiray, kama warqabin. Marka dastuurka wuxuu sheegayaa in si automatic ah, qodobka 75aad faraqiisa afraad aqriya dastuurka, wuxuu sheegayaa in haddii la waayo 91 xildhibaan, awal waxaa la sheegtay 92, haddii la waayo saxiixooda uu invalid u yahay ama aan la gelin karin galka loogu qaadi lahaa in maaragtay motion laga keeno Jamhuuriyadda Federaalka madaxweynahooda oo iminka uu yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Marka dadka waxay moodeen in uu jiro loolan siyaasadeed ama dagaal ka dhexeeya guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Farmaajo. Way ka fog tahay. Guddoomiye Mursal motion ma uusan keenin. Dadka waxaan doonaya inay fahmaan qaabkay soo socdaan. Guddoomiyaha waxaa loo doortay meesha uu joogaa in uu dardargeliyo, uu ka shaqaysiiyo qaabka baarlamaanka Soomaaliya ee xildhibaanada uu u shaqeeyo. Saa awgeed haddii ay yihiin ilmaadeero ama laba isla dhashay Farmaajo iyo Mursal, oo isagu uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, oo loo keeno 91 saxiix loo keeno, isagu wuu saxiixaya. Marka nothing personal wax ka dhexeeya. Marka dadku marka bal waan kusoo laabtay waa ka. Marka xaalku ma ahan Farmaajo iyo Mursal ma ahan, taa ayaan marayay. Waa dastuurka Soomaaliya iyo qaabku u shaqaynayo iyo siduu yahay. Ko mooshinka wuxuu keenay xamaasad aada u fara badan ayuu keenay oo u dhow in dadka Soomaaliyeed la kala geeyo. Waad maqasheen, ganacsatadii Soomaliya way soo hadleen. Habeenkiina waan sheegay, moshinku saameyn ku yeelan maayo xildhibaanada labada baasboor haysta, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, Mr Mursal, sanadka ku yeelan maayo wax ma aragtay dhibaato personal iyaga soo gaarayso. Laakiin sidaad ku maqasheen, rugta ganacsatada Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen dhibaato ayuu keenay. Keliya maahan Soomaaliya. Marka waddan kasta uu soo galo stability xun uu soo galo, unstable uu noqdo, dadkii soo maalgashan lahaa, maraakiibtii imaan lahayd, diyaaradihii, safaaradii, wixii oo dhan way baqayaan. Waxay leeyihiin meeshan taariikh bay leedahay oo ma aragtay qoryo lagu wada hadlo. Hadda way fiican tahay xaalku, waxaa lagu wada hadlayaa weli af baa lagu wada hadlaya, social media iyo qoraalo iyo dastuur baa lagu wada hadlaya. Laakiin waddankani taariikh wuxuu leeyahay qori caaradiisa lagu wada hadlo. Marka ma laisku aamini karaa? Maya. Hadda waxaa laga yaabaa ayaamihii lasoo dhaafay oo kaliya intaasoo boqolaal oo milyan oo dollar waddanka ganacsigiisa inuu ka lumay, sababtaana keentay. Marka laakiin excuse noqon mayso, la odhan maayo Farmaajo motion yaa lagu keena haddii kale ganacsiga xumaanaya. Taas waa aqli ma ahan. Ama yaan la odhanin haddii maaragtay waxaan la sameyn waxaan baa dhacaya. Marka dadka xildhibaanada waxay xaq u leeyihiin in ay dastuurka raacaan. Dastuurkii iyaga markaa siiyey 91 qof in ay motion ku samayn karaan madaxweynaha oo guddoomiyaha baarlamaanka si sharciyan ugu saxiixay, waa inay iminka respect ay siiyaan oo yidhaahdaan waxaanu la'nahay 40 iyo 14 xildhibaan. Ilan arrimahan waxay soo socdeen muddo ka badan hal sana ayay soo socdeen. Haddii ay waayaan iminka, waa inay raacaan dastuurka, yidhaahdaan okay, sheekadan way dhammaatay. Motionkii saan hor u sheegnay hawadu ka baxay, sababtoo ah emotion ayuu ku socday. Ma jirin wax la taaban karo oo sharciyan ah oo banaanka lasoo dhigi karo, taasoo ay ka mid tahay waxaa la yidhi dekado ayuu saxiixay, khiyaano qaran waxyaala ayaan maqalnaa. Khiyaano qaran ma jirto. Haddii ay jirto dekado ay saxiixeen ama waddankii oo ay dad siiyeen Kheyre iyo Farmaajo iyadoo saxiixan, ha keenaan. Xildhibaanada aad bay u jecel yihiin inay banaanka wax soo dhigaan. Ma jirto. Waxay ku doodeen oo ay la yimaadeen oo aada loola yaabo waxay ahayd in ma aragtay maxaabiista iyo dadka kale ee ma aragtay eedaysanayaasha waa muhiim, dastuurku ku jiraa. Laakiin madaxweyne Farmaajo eedaysanayaal iyo maxaabiis waddankan oo aan naqaano taariikhdii siday tahay in lagu eedo wax baa la waayey. Haddii ay wax badan ay heli lahaayeen, wax aada u fiican bay ahaan lahayd, laakiin wixii baa la la'yahay, waa la waayey. Saa aageed ayaa la doonayaa in excuse la sameeyo. Excuse kuma shaqayso dastuurka iyo kala dambeynta. Guddoomiye Mursal, mar kale ayaan ku celinayaa, ma uusan keenin motion, ma uusan keenin. Marka dadki yaa lagu qaldin, yaan laga dhigin Farmaajo iyo guddoomiyaha laga dhigin, ma keenin. Marka shalay waxaa suuqa lasoo geliyay social media oo markii dambena fake news ah lasoo geliyay, wuxuu ahaa guddoomiyihii askar baa lagu soo hareereeyey oo maaragtay xaalkiisa ma fiicna. Dadka inta badan waxaa soo qaybiya hadalladan dadka kala geeya, dhibaatada keena, waxay ku nool yihiin majoritygooda intooda ugu badan waa qurba joog ayay ku nool yihiin. Waxaan hubaala inaysan aqoon u lahayn guddoomiyaha baarlamaanka meeshuu degan yahay iyo madaxtooyada. Madaxtooyada waxay leedahay kuwa ugu dambeeya two gates, gate one iyo gate two. Gate two-ga marka la dhaafo oo xafiiska Villa Soomaaliya madaxweynaha loo gudbo ayaa uu degan yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Marka ciidamo aada u fara badan oo ilaalo ayaa meesha joogta. Marka haddii askari uu agmaro meesha uu ka degan yahay guriga, micnaheeda maahan. Ani isla markii waxaan la xiriiray xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii la iga xaqiijin lahaa, markaa la dhihi lahaa haa, askar baa nagu wareegsan, waan soo sheegi lahaa. Waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka askar baa ku wareegsan, waa sharci daro, waa wax xun, waa in la sameeya maahan, waan dhihi lahaa, waan soo sheegi lahaa isla markii. Markaan la hadlay waxaa la yidhi ma jirto ayaa la yidhi wax askaro anaga nagu wareegsan. Waxa keliyoo jira waxay tahay in xildhibaano rabay inay soo galaan ay soo gudbi kari waayeen. Way dhacdaa. Waxaa kaloo yaab leh dadka wakti ka dhigtay waraaqa soo qaybiyo yidhi baabuurta keliya loo ogol yahay. Madaxtooyada Ceelegaab ma ahan ama meelaha qaarkood la gala ma ahan. Waa taqaanaan taariikhda iyo historyga sanadadan ugu dambeeyey qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka dhacay. Marka baabuur walba suu iskaga soo socdo xilliyada oo wadanka uu halista ku jiro haddoo kale ay tahay, baabuurkaas looma ogolana. Haddii baabuurta loo ogolado xafiisyada meesha ay ku taalo, dee xildhibaanadan waa leeyihiin privilege, waa leeyihiin. Laakiin waxaan kaloon arkay saaki iyagoo iyo shalay waxay tahay ma aqaan, airportka iyagoo ku dagaalamayo.
Xildhibaanada waa inay ogaadaan dadku wax ma dheera. Waxaa la siiyey inay yihiin honorable, inay yihiin inay dadka ay matelayaan, laakiin ha ogaadaan qofka Soomaaliga averageka ah ee madaxtooyada geli waayey iyagana way la mid yihiin. Waxay dheeriin haba yaraatee ma jirto haddaysan shaqo ku lahayn. Marka arrimihii dastuurka ayaa la siyaasadeeyey. Marka waxaa dhacday oo aan la yaabay, aan rumaysan kari waayey, gabdhaheena xildhibaanada ee sharafta badan in dad ay soo codsadeen oo yidhaahdeen hana lagu sawiro annagoo derbi ka boodayna, iyo xildhibaano qaarkood derbiyaa laga booday. Marka derbiga madaxtooyada ku yaalla oo laga booday halkuu ku yaallaa? Qofkii isku daya, horta waxaan idin sheegayaa madaxtooyada siday tahay, qofkii isku daya derbi ka soo booda isagoo dhulka aan gaarin ayaa nafta ka baxaysa, sababtoo ah derbi laga soo boodi kara ma jiro. Askar iyo security camera meelba ku dhegan. Marka dadka in laga dhaadhiciyo derbi baan ka soo boodnay, taas waxay noqonaysaa cheap bay noqonaysaa. Tan kale, gate 2-ga guddoomiyaha baarlamaanka gurigiisa marka loo socdo, meel waxaa jira dhulka soo baxaha oo securityga ayaa jira kasoo baxa dhulka, iyo meel la maro oo airport style security la maraa jira. Marka gabdhaheenii quruxda badnaa ee xildhibaanada ah, sharafta badnaa, oo waxaan aragnay in meel laga soo sawiray oo birtii yaan ka boodaynaa, oo birtii maxaad uga boodaysaa? Maad martaan haddii laydin ogolaya aad mari kartaan meesha kale ee ay maraan dadku caadi u maraan ee airport securityga la maro, oo askarta ajaaniibta, askarta Soomaalida ay joogto ee la maro, scanka la maro. Maxay u mari waayeen? Taas way xalay waxay ila noqotay waxaa luqadda Ingiriiska lagu yihahdo Shakespearean comedy ila noqotay. Waa rumaysan kari waay, waxaan inaan idhaahdo garan waayey. Kadib ayaa waxaan soo geliyey derbi kaboodoy heesi ahayd oo waxay saaran tahay wallkayga oo Zulfa ayaan soo saaray, sababtoo ah waa la siyaasadeeyey xamaasada. Dadkana qaarkood ma fahmayaan haddii la siyaasadeeyo dastuurka, halis ay timaado, dhibaato ay timaado, xabad baa laisku dhuftay iyo xildhibaan baa la dhibaateeyey. Sheekado dhan waxaa la rabaa in la bedelo. Annaga Soomaali haddaan nahay, ama dowladda taageer ama kasoo horjeed, ma doonayno dhibaato ka timaada dhanka dowladda, dhibaato baarlamaan ka timaada, dhibaato ciidamada qalabka sida ka timaada ma doonayno. Dadka Soomaaliyeed ee majority-ga ah waxay doonayaan nabad ayay doonayaan. We don't care qofkii joogo, hadduu Mursal joogo, hadduu Farmaajo joogo, hadduu Kheyre joogo, we don't care. Waxaan rabnaa nabad, waan daalnay. Marka xildhibaanada mas-uuliyiinta ah in ay yidhaahdaan sawir han laga qaado, derbi baan ka boodina, derbi kama aadan boodin. Madaxtooyada qofkii yaqaana yaqaana. Xalay xataa falaar baan u tilmaamay meesha laga soo galo. Derbi kama aadan boodin, wuxuu ahaa derbi ka boodkii Zulfa ee ahaa igu sawir buu ahaa. Marka Ilaahay ha laga baqo, dadka ha loo turo, dadka idinka magaciina iyo qabiilka idinka soo doortay ha loo turo. Dowladda Soomaaliyeed ku dhici mayso sawir meel laga soo qaaday iyo sidaana la yidhi. Hadda waa lagu kala baxay. Waxaad tidhahdeen dastuurkii baanu aaminsannahay, yaa lagu xadgudbin. Okay, dowladda Soomaaliyeed noocay doonto ha ahaato, dastuurku ma xadgudbi karto, cid ka yeelaysan haba yaraatee ma jirto. Qof walbana waa ogyahay taa. Laakiin dastuurkii idinka aa motionka ku keenteen hadda haddii laydinku qabsaday qodobkii 75aad farqadiisa afraad, haddii laydinku qabsaday, haddii waxaad tidhahdaan well done. Laakiin isla galabtii waxaan ujeeda iyagoo meel soo fadhiistay oo qaarkood fara badan oo hadlayo oo xanaaqsan ayaan arkay. Dastuurka Soomaaliya qof kastuu ka weyn yahay, Farmaajo ka weyn yahay, Khayro ka weyn yahay, Mursalo ka weyn yahay, xildhibaanadu ka weyn yahay, senataradu ka weyn yahay. Marka cid ka qaadi karta ma jirto, ka weyn wax ka samayn karta ma jirto. Marka maxaa dhacay? Madaxweyne horta waa la ogay, habeenkii waa idin sheegay, labada aqal, Senate-ka iyo aqalka hoose, marka laisku daro three out of two, saddex meelood marka loo dhigo laba keliya ayaa ka qaadi karta. Taasna waxay noqonaysaa jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya hadda ka jira almost impossible ayay noqonaysaa in madaxweynaha saas looga qaado. Maxaa kasii fududaa haddii la doonay in madaxweynaha looga qaado? Mar kalean ku celinaya, maxkamadda dastuuriga ah in ay ka qaado iyadoon motion iyo impeachment aan la marin, taas ayaa ka qaadi kartay. Taasna ma Farmaajo diiday, ma Khayra diiday, ma Mursal baa diiday? Maya. Dowladihii soo socday soo jiray laga soo bilaabo ilaa marxuumkii Ilahay u naxariistay Cabdullahi Yuusuf ilaa ay hadda waa lagu heshiin layahay, waayo awoodda ay leedahay Soomaalidu ay ku takrifalayaan. Waxaa la keeni layahay xubnihii iyo siday u shaqayn lahayd ayaa la keeni layahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee dhibaataysan yaa beenta laga dhaadhicinin. Sheekadan ma ahan Khayre iyo Farmaajo waxay doonayaan in maaragtay ay xukun kusii dhegaan. Iyo waxaan kaloo maqlay nin xildhibaan baa saaka aanan maqlay. Ninka xildhibaanka magaciisa dabcan ma sheegayo, wuxuu ku fiicnaa inuu comedy clubka uu tago oo meelaha comedyga looga soo hadlo. Hadda sheekadu waxay u dhowdahay buu yidhi, Farmaajo cadaadis weyn baan saarnay, waxaanu odhanaynaa sacrifice ka dhigo ama tuur Khayre. Meesha maxay moodaan? Ma suuqa xoolaha oo maaragtay oo geela iyo lo'da lagu kala iibsaday moodaan oo la yidhahdo hebel ka dhig ka dhig? War dad yahow, waxaad ogaataan taageero iyo taageero darro aageed Farmaajo iyo Khayre Waddankan waxay u qabteen ishaa macalina. Siyaasadahooda 100% ma ahaayeen, maya. Waxyaalo badan oo qaladaad badan ayaa dhacay, dowladna way ka dhacdaa. Qaladaad badan oo hadda socda ayaa jira, dowladna way ka dhacdaa. Laakiin haddii ay moodeen Farmaajo iyo Kheyre iskuma fiicna mise heblo iskuma fiicna, yaba isku fiicnaanin, laakiin waxa isu keenaya waa shaqada waddanka. Laakiin waxaan ku hubaa sheekadan waa waxa iyaga faafiyan, waxba aan ka jirin. Marka dastuurka ha la raaco. Dastuurka haddii la raaco, wax walba way hagaagayaan. Dastuurkana ma noqonaya la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan noqon maayo, qof walbana waa ogyahay. Marka hadda maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya awooddii dastuurka ayaa soo baxaysa. Ciidamada qalabka sida, booliiska, nabad sugidda waxay mar walba ilaalinayaan dastuurka. Dastuurka ilaaladiis waxay u baahan tahay qof kastoo Soomaaliya. Maanta haddii la heli lahaa 91 xildhibaan oo buuxdo oo wada saxiixay, soo wada istaagay la heli lahaa, Soomaalida waxay jecel yihiin inay yidhahdaan waa kan, waa kan, waa kan, la heli lahaa, waa lagu taageeri lahaa, waxaa la dhihi lahaa impeachment. Inkastoo madaxweynaha siyaasad ahaan, political ahaan, uu dhaawac weyn uu soo gaarsiin lahaa impeachment haddii lagu sameeyo, laakiin marnaba ma dhici lahayn ilama election uu ka yimaado oo 2 sano. Laakiin usual people oo yimaaday, tusaale ahaan Dam Jadiid, kooxahan toddobada xildhibaanne, Hilaac iyo Hilaal iyo waxay la yidhahda ma aqaan magacooda, horaan u sheegay, iyo xildhibaanada ka socda oo maaragtay oo Digil iyo Mirifle ka socda. Waxaan ka hadlayaa raggii shalay difaacay in Qalbi Dhagax loo dhiibo Etoobiya, gacanta loo geliyo, ayaa maanta soo laba kaxlay. Marka siyaasadda Soomaaliya waxay ku tusaysaa inay tahay dirty business iyo money inay tahay. Laakiin waxaan ag istaagaynaa, aan u helinaynaa mar walba dastuurka Soomaaliya iyo awooddiisa. Marka waxaa kaloo la soo geliyey oo la yidhi Mr Mursal waxaa laga jartay korontadii, lacagta ayaa laga joojiyey. Anigu ilamaa aan isaga ama shaqaalihiisa xiriir weyn ayaan leenahay aada u wanaagsan, guddoomiye Mursal iyo staafkiisa. Shalay waad ogeedeen waxaa la soo geliyey isagoo la leeyahay waxaa la helay ciidamada nabad sugidda waxay heleen lacaga dollar fara badan oo Carabtu ay soo siisay guddoomiye Mursal. Isla markii screenshot baan ka soo qaatay, waxaan soo geliyay meesha, waxaan idhi waa been abuur, waxba kama jiraan, 100% waxba kama jiraan. Waa shaksi daacad ah oo Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay. Nasiib xumo, dad badan ayaa maaragtay oo nabadii nolol ah yaa aniga maaragtay isu aflagaadiy. Aflagaadadana aniga faa'iido aad u weyn ay igu jirta. Horta dadka reer Nabadii Nolol oo shalay meesha ku qaqaylinaya, nabad baa faa'iida ay igu jirtaa. Moor la isoo caaya, aniga moor waxaan helaa followers aan helana. Waa ku mahadsantihiin. Please, reer Nabadii Nolol, aniga isoo caaya. Caaya hadday wax iga taraysa mar horaan dhiman lahaa. Ko marka haddii aan ka leexano, aan ka aamusno cadaaladda, anigu marnaba yeeli maayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha been laga sheego. Maxaan u yeelaya guddoomiyaha baarlamaanka in been laga sheego? Markaa cid yeelaysa ma jirto. Ma ahan dowlad baan taageera ama ma taageera ama hebel baan jeclahay, ma ahan ama hebel baan saaxiib la ahay. Anigu waxaan u qiimeeyaa sidaan madaxweynaha u qiimeeyo ayaan guddoomiyaha baarlamaanka u qiimeeya. Laakiin dadkan kale ee xildhibaanada iyo senatarada ah ee ma aragtay oo Soomaaliya godka usii qodaya, raggaas ayaanu ka hadlaynaa. Marka ma jirto lacag la soo siiyey oo la yiri ku dumi Soomaaliya, ma jirto. Mooshinka isaga ma keenin. Aan ogaano af Soomaaliya haddaan isla faynayno, motion wax la yidhaahda ma uusan keenin guddoomiye Mursal. Guddoomiye Mursal wuxuu gutay dutygiisa, waxa loo doortay oo ah inuu saxiixo. Haddii markaa uu ka tambadiyo, ilan maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey dastuurkan wuxuu yahay in lagu kala baxo. Marka guddoomiyaha baarlamaanka Mr Mursal haddii oo loo soo tiigsaday qodobka 75aad ee faraqiisa afraad uu yahay, waa dhamaatay sheekada, meeshay ku dhamaatay. No more motion hadda ilaa iyo sanadkan uu ka dhamaado. Sanadka dambe ma naqaano hadday la imaanayaan, laakiin motionkan wuxuu ku yimaada daciif ayuu ahaa. Ku laabta videogii ugu horreeyay aan duubay, daciif ayuu ahaa, aad ayuu u yaraa. Waxaana keenay xamaasad siyaasadeed, sababtoo ah waxaa la arkay dhaqaalihii waddanka kordhay, waddankii oo progress ku socda, arrimihii dibadda, safaaraddii Maraykanka ka timid, diyaarada badan oo waddankii yimaaday, arday badan oo dibadda loo diray, cisbitaallo la dhisay, jidadkii la habiyey, nabadii oo la soo celiyey. Marka dowladdii meel laga mara marka la waayo, waxaa loo yimid. Way fiicnaan lahayd in dowladda Nabadii Nolol lagu qabsado waxyaabo oo rasmi ay sameeyaan, dadku way taageeri lahaayeen. Mooshinkan la yiri la saxiixay ma imaan lahayn arrintan Koonfur Galbeed haddaysan jirin, ma imaan lahayn. Aniga kuma taageersanin ciidamada maaragtay tusaale ahaan la geeyey, inkastoo ciidamo federaal oo booliis ay yihiin oo meeshii la doonan la geynayo, laakiin dadka Shacabka ah si fudud oo ma aragtay been abuur ah ayaa wax looga dhaadhiciya. Waxaa leeyahay waxaa loogu talagalay in idinka laidinku marin habaabiyo. Tan kalena, dowlad dhisan oo 2 sano dhisan adduunka dhan ayay ka jirta. Dowlad dhisan oo functioning incompetent la yidhahdo oo dhisan, mar walba waa laga soo horjeedaa shacabka ama waxay ahaadaanba, waayo dadku waxay doonayaan, waxay isleeyihiin waa ku daasheen dowlad. Dowladda laguma daalan, weli 2 sano ayay jirta, weli waa yar tahay. Dowladaha waa lagu daalaa. Saa awgeeda mar walba waxaa la doonayaa qof underdog waxa la yidhahdo, qof maaragtay qofna aan wadanin ayaa la doonaya. Marka reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed qofkay iyaga doonaan ha doortaan. Haba dad badan ayaan horena kusoo celceliyey, qofkay iyaga wataan. Dadku cod ma bixiyaan, xildhibaanada ayaa bixiya. Xildhibaanadana qabaylo ayay ka socdaan. Marka dad badan uma cuntamaya qofkay rabaan, laakiin that's democracy. Waa in la aqbala will of the people, waxa dadka ay doonayaan. Laakiin xamaasad in lala soo fadhiiso sidaan weeye guddoomiya, inta dadkii Soomaaliyeed ee annaga aan ka dhalanay intay nabad iyo wixii la doonayay ee wanaag dadka usoo gudbin lahaayeen, mid 100% dowladdii u jaranjeera, mid 100% guddoomiyaha baarlamaanka u jaranjeera, xildhibaanadii. Marka xildhibaanada maxay ka helayaan inay yidhahdeen derbi baan ka boodnay oo ey baana soo bursaday ama Ugandes baa kuletiga nagu dhegay oo meeshaan u socnay? Maxay u keenaysaa marka iyaga faa'iida ah? Nobody knows. Madaxtooye derbi laga soo boodo male. Wallaahi derbi haddaa kasoo boodid, haddaadama ku dhiman dhulka aad ku dhacaysid, xabad ayaa kugu dhacaysa, sababtoo ah security waddanku waa la ogyahay. Teeda kale, albaabka laga soo gelay waad aragteen, albaab security ayaa jira. Dadka tagay madaxtooyada waa la yaqaanaa. Marka dadka waxaa la doonaya aqliga leh, dad aqliga leh aad bay noogu yar yihiin. Haysooreen xildhibaanadeena dad very few ah Soomaalinimaday ku inta ayaa ku jira, fahmaysaa, yaa ku jira oo u arka waxaan oo dhan fursad inay tahay. Fursaddii lacagaha iyo baashaalka ayaa cunay. Horena waan u sheegay, waxaan idhi ma cadda. Waraaqdan way caddahay, waad ujeedaan halkan wax ku qoran, ma caddayn. Waxaa la rabay inaad ka fiirsataan oo 2019 aad sugtaan, Khayre iyo Farmaajo wax cad aa ula timaadaan. Waa la imaan kari weyseen. Marka ayaad eersan doontaa, idinkaas eedaya markaa hadda. Laakiin maanta inaad tidhaahdaan derbi baan ka boodnay oo sidaan baan samaynay, taa cid idinka dhagaysanaysa male. Ganacsadii way qayliyeen, culimadii way soo qayliyeen. Dadka Soomaaliyeed, they don't care. Dad badan ayaa they don't even like, xataa kama helaan Khayre iyo Farmaajo, laakiin waxay ka helaan nabadda waddanka iyo waxa ku socda waddankan. Dhibaato yaa la gelin xildhibaanada. Xildhibaanadan waan ka daalnay dadkan. Xildhibaanadan dad badan aan asxaabnahay baa ku jira, senator ayaa ku jira. Waa lidinku daalay, orod waa isdaba socotaan. War Ilaahay baan idinku dhaarinay, goormaa idinku dambaysay aad ka hadashaa meesha ka timaadeen? Weli ii sheeg mid Baydhabo ama Kismaayo ama ka yimaaday waqooyi ka yimaaday ama Puntland ama Galmudug ama Hirshabeelle oo ka hadlaya nabad xumida ka jirta, dhibaatada ka jirta, daacuunka ka jira, biyo la-aanta ka jirta, isbitaal la-aanta ka jirta, dugsi la-aanta ka jirta ka hadlaya. Maaragtay? Maya. Waxay waa opportunist. Qofka markuu yahay dhibaato fursad la yidhahdaa. Marka fursadda markay timaado, waxay noqonaysaa inay yidhaahdaan waxbaa la kala gadanaya. Marka xildhibaanka 14-ta xildhibaan oo soo gudbiyey in laga been abuurtay, oo horan aan u sheegnay, iyadoo xataa aan la sheegin, horaan u sheegnay, aan ogeyn. Dadaa waxay yidhaahdeen lacag baa dowladda siiso, ka noqdaa la yidhi. No, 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 ka noqosho ma jirto, maba saxiixin, lagama noqon karo. Marka dastuurka hala raaco, beenta dadka laga dhaadhicinaya yaa la dhegaysanin. Dastuurkii baan soo geliyey, fadlan isku daya, muhiim weyn ayay kuu tahay. Waa inaad aragtaa oo akhrisaa oo aadan dhegaysan. Qodob qodob ayuu ku yaallaa. Marka raggan xildhibaanada iyo senatarada iyo dadkan ah, qodobka 75aad faraqiisa afaraad ayaa lagu haystaa. Iyagana maxay kusoo galeen? Qodobka 92aad faraqiisa labaad ayay kusoo galeen. Dastuurka qabyada aan dhamaystirnayn ayay kusoo galeen, laakiin iyaga ayaa lagu haystaa. Marka waxaan maqli jirnay kala bax kitaabaday ku qoran yihiin. Marka kala baxa Soomaalida is haysata waxay ku qoran tahay dastuurkay ku qoran tahay. Marka dastuurka eega, ku laabta. Laakiin haddii aad leedihiin dastuur ma doonayno ama wixii hore u dhaceen, maya. Guddoomiyaha baarlamaankana yaan laga been abuuranin. Hadduu soo sheegto isaga uu yirahdo press conference u qabanaya xilligan aan live aan ku jiro, press conference ayuu soo gelaya, wuxuu soo gudbiy waa la soo gudbinaya. Guddoomiyaha askar kuma hareereysna. Ma aragtay nin baa xildhibaan baa saaka wuxuu soo yiri 72 saacadood ma uusan arkin qorax. Ilaahay ka cabso. Gurigiisa anaa tegay, gurigiisa anaa igu casuumay, guri qurux badan buu degan yahay, balcony le, roofka tago, qorax baa ku arki karaa, banaanka waa usoo bixi karaa. Laakiin hadduu guddoomiye Mursal uu soo yirahdo askar baa igu wareegsan, dhibaata ay haysata, qofka ugu horeeya live-ka soo gela anaa ah oo islamarkaana dadka ka mas-uulka runta aan u sheegayno, waddankeena loo naxaya. Laakiin dadka waxaa laga dhaadhiciyey mooshinkii xamaasadda ahaa. Mooshin xamaasad kuma shaqeeyo. Wuxuu ahaa weak ayuu ahaa, aad u daciif u ahaa.
Daciifnimadii ayaa dhulka la gashay. Hadda waxay sameeyeen intay waayeen qaarkood ay u badan yihiin kuwa ka yimaada Koonfur Galbeed ka yimaada. Dadka Koonfur Galbeed waxaa rabaa dadkii ku noqda meelaha kasoo jeedeen. Waxaan arkay dad ka mid a dadka meesha ka yimaada magaalooyinka iyaga laga soo doortay weligooda aan tegin oo Shabaab ay ka taliso, hal kilo bariis aan u geynin, maanta ku murmaaya meesha fadhiya dhee dowladdan waa inay dhacdaa, dowladda inay dhacdaa. So dowladday dhacda, maxaa imaanaya? Marka waxaan rabay intaa inaan ila qaybsado, ma rabay inaan live soo galo. Iyo ugu dambeyntii waxaa jira runtii waxaa magaalada ka hadal ayaa la yidhi, ka hadal, waa inaan ka hadlaa, ma doonayo inaan ignore garay situation ka jira. Waxaa magaalada Muqdisho yimid mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yimid. Tabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dad badan ayaa taageersan. Xildhibaan ma ahan, waa siyaasi, titlekaas ayuu wataa. 10-ka bisha ayuu yimid. Waxaana runtii dhacday oo waa la soo dhaweeyey, si fiican ayaa loo soo dhaweeyey, laakiin waxaa dhacday waqti xun ayuu kusoo aaday siyaasiga Mr Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waqti xun ayuu kusoo aaday, waqtigaasoo ah in mooshinkii wixii dhan uu daboolay, imaashadiisa iyo policygiisa iyo wax walba. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa shaksi orator ah. Orator aftilaani waxa la yihahda waa shaksi aftahan ah. Anoo hadda korna waxaan aftahan haddii waxa lagu noqonayo madaxweyne, waxaa noqon lahaa Hadraawi ayaa madaxweyne noo noqon lahaa nidhi. Waa nin siyaasi ah oo diyaarsan, dad badan ay taageeraan, hadalkuma jira kaa, laakiin oo dhibaato la gaarsiiyey. Aniga aan ka hadlay, waxaan ka hadlay saddex program aan ku sameeyey waagii dhalinyarada la dhibaateeyey, waan ka hadlay, haddana waan ka hadlay, mar walbaan ka hadlaya. Laakiin mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur mararka qaarkood aniga waa ay daawadaa markaan Facebook aan ku jiro, waa nin ixtiraam leh, laakiin waxaa looga baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, hadduu isbeddel doonayo la imaanayo, inuu la yimaado siyaasad, policy la yimaado. Laakiin hadduu ku khudbeeyo Somaliland baa lacagtii laga joojiyey iyo airportka hebel saan lagu sameeyey iyo this is not policy. Waxaa la doonaya siyaasiga markuu bisil yahay inuu la yimaado, uu yidhaahdo: waxaan ballan qaadaya sanadka ugu horeeya xukuumadda markaan la wareegno in dhaqaalaha waddanka aan wax ka bedelno, xiriirada qaarkood oo la saxiixay inaan wax ka bedelno. Wuxuu ka hadlay tusaale ahaan arrinta oo Jabuuti, walaalahan Jabuuti jidka looga dhaqaaqay. Kaas wuxuu iska noqdayba fake news iska noqday. Walaalahana Jabuuti, madaxweynuhu Afwerki hadda wuxuu tegayaa, saa la socotaan, waddanka Jabuuti ayuu tegayaa. Taas waxba kama jiraan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa igu ballan ah hadduu la yimaado siyaasad weyn in dhallinyarada iyo odayaasha cuslaatay, qof walba oo aniga aan ka mid ahay, uu madaxweyne Ilaahay nooga dhigo, inaan anaga aan ku taageerno. Laakiin waxaan u baahanahay policy. Emotion hadduu shaqeynayo, waxaad ku aragtaa, ma aragtay, wixii ku dhacay xildhibaanadii oo la yimaadeen the worst oo emotion ay la yimaadeen oo weak ay la yimaadeen. Marka guddo waxaan ka rabnaa Mr Cabdiraxmaan Shakuur inuu waraysi dhiibo, inuu policy uu keeno. Adduunka policy ayaa la isku doortaa, xamaasada iskuma doorto, iyo waa la isoo dhaweeyey iyo airport iyo saana lagu sameeye iskuma doorto. Waxaa lagugu taageeraya, aan kugu taageeraynaa, it doesn't matter. Waxaa balan iyo hadduu berri ama sadda madaxweyne noqdo inaan taageero haddii aan ka arko in waddanka u fiican yahay. Ma ahan dowladdu kasoo jeed, ma ahan. Aniga shaksiyan ma aqaanin, laakiin intaan ka arkay, haddaan arkay, wuxuu ahaa old style regimekii ku jiray. Shaksi cusub ma ahan, ma ahan General Asad oo kale ma ahan. Anaga waxaan doonaynaa qof General Asad oo kale aan doonayna ma ahan, qof cusub ma ahan, dowladii hore ayuu kusoo jiray. Aniga waxba ku eedi maayo, laakiin waxaan rabnaa mas-uulka inuu la yimaado policy. Adduunka waxa la isku dhaafay siyaasi adduunka kala jooga ma aragteen oo ka hadlaya waxyaalaha, ma aragtay, oo policyga aan ahayn oo lasoo dhaafay. Dee haddii gadaal loogu laabanayo 30-kii sano ugu dambeysay, amba intaan soo sharxan dhihi karaa dadka Digil Mirifle ama dadka Jubbaland ama dadka Hirshabelle ama dadka Galmudug dhibaatooyinkaas loo geystay. Marka historyga way taallaa, taariikhda historyga way taallaa, lama iloobo. Laakiin hadda waxaa la doonayaa in uu noo sheego policygiisa, uu la yimaado Mr Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu yidhaahdo: haddii aan waddanka qabsado, waxaan la imaanayaa siyaasad ah in qofkii aan haysanin degree uusan isoo sharxi karin baarlamaanka. Dad badan ayaa meesha kula bixi lahaa. Waxaan isdaba yaacaya waddanka dhibaatada u keena ee garcastan barkay ka bixi lahaayeen. Marka waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin, sii share gareeya. Intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii cusubna insha Allah waa idinla wadaagaya.